Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan wadaa war culus, kashifaad ceeb badan ayaan bannaanka keeni doonaa. Si degan muuqaalka u daawo, like-na inoo saar. Dowladda Federaalka Soomaaliya maanta waxaa ishaaca ka qaaday in markab dagaal oo ay dowladda Turkiga leedahay uu yimid dekedda Muqdisho, markabkaasna uu ilaali doono badda Soomaaliya. Maasha Allah, war aad u weyn oo farxad badan weeyaan, laakiin waa been, wax ka jira malaha. Markabka sida ay dowladdu hadalka u dhigtay, warbaahinta gudaha Soomaaliyana ay u akrinayeen, iyo markabka siduu yahay waa kaaf iyo kala dheeri. Bal marka hore sida ay dowladdu hadalka u dhigtay ila
Maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ayaa bilaabay in ay ka howlgalaan biyaha badda Soomaaliya kadib markii uu bilowday dhaqangalka heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha oo ay dhowaan kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Markabkan uma imaan bad Soomaaliyeed inuu ilaaliyo, ee waa markab socdaal ah oo dabaaldeg dowladda Turkiga ay waddo oo loogu dabaaldegayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladdaas iyo Jabaan. Wuxuu marayaa, horena u soo maray wadamo fara badan, dhoolatuskaasna in waddan walba lagu soo bandhigo ayuu qorshuhu yahay. Markabkii ay dowladda noogu sheegtay inuu baddeena ilaalinayo, Jabuuti ayuu joogay 3 maalin ka hor. 2 maalin kadib wuxuu aadayaa Sacuudiga, Indonesia ayuu gudbi doonaa, Bangaladesh uu tegayaa, Malaysia ayuu tegi doonaa, South Korea ayuu tegayaa. Hadduu annaga inuu baddeenna ilaaliyo u yimid, waddamadaasi muxuu ka doonayaa? Haddaba waa dabaaldeg dowladda Jabaan iyo Turkiga xiriir diblomaasiyadeeda u dhexeeya sanad guradii 134aad ee kasoo wareegtay ayaa loogu talagalay. Waxaana ku tusi doonaa caddayn, ha degdegin, ila daawo faallo kooban oo caddayn wadata oo aan ka diyaariyey, dadkana aan tusi doono wax walba oo cad oo muuqda oo caddayn kale u baahnayn. Ila daawo. Warka idinku daari maayo, wax cad oo muuqda oo bannaanka yaalla ayaan hortiina keenayaa. Si fiican warbixintan u arag. Waa sanad guradii 134aad ee xiriirka diblomaasi ee Jabaan iyo Turkiga ayuu Turki u dabaaldegaya. Wuxuu marayaa dekado fara badan oo ay u arkaan waqtiga inay dhoolatus ku samayn karaan. Dekadaha uu tegayo Turkiga oo uu ku dabaaldegayo ayay dekedeenna ka mid tahay. Wuxuu tegi doonaa waddamada aad u jeedaan. Magaca sanad gurada iyo xuskana waa kaa aan hadda fallaarta aan ku hayo. Marka Turki u dabaaldegaya sanad guradii kasoo wareegtay xiriirka diblomaasi ee Jabaan iyo weliba iyo Turkiga ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay noo sheegtay inay madaxweynuhu uu ka qayb galay munaasabad lagu dhammaystirayo iskaashiga difaaca badda Soomaaliya. Marka wax badan inaad ogaataan aan rabnaa, si fiican barnaamijka u daawo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud koofidiisa magaca ku qoran arag. Koofida madaxweynaha maxaa ku qoran? Si fiican u arag. Koofida madaxweynaha maxaa ku qoran magaca? Soo ugu jeedaan magaca koofida ku qoran? Magaca koofida ku qoran waa kana. Fiiri, waa magaca koofida ku qoran waa kaa. Waxa weeye waa sanad guuro dabaaldeg ah ayuu markabkan u yimid dekad ay ka mid tahay dekadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wadamada dabaaldega lagu qaban doono waxaa ka mid ah magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Jabuuti ayaa lagu qabtay oo waa tanaa Jabuuti, waa taas. Markabkan Jabuuti uu soo maray, sanad guradii baa lagu xusay Jabuuti. Ee Soomaaliya Muqdisho yimid, sanad guradii baa lagu xusay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ka qayb galay munaasabadda dabaaldega maalinta diblomaasiyadeed ee Jabaan iyo Turkiga. Marka in la yidhaahdo madaxweynihiibaa iskaashi laba dowladood ka qayb galay annagoo u jeedna warqadaas, maxay ka turjumaysaa? Anigu aamin ku dhihi maayo. Bishan 4teedii 2024 ayay dowladda Turkiga waxay soo bandhigtay dabaaldega iyo weliba halka ay tegi doonaan oo ay ku caddaynayaan warbixinta hortiina taala. Bal fiiri, wadamada ay tegi doonaan waxaa ka mid ah Sacuudiga, Jabuuti horey u tageen, waxay kaloo tegi doonaan Bangladesh, waxay tegi doonaan Malaysia, waxay tegi doonaan Thailand, waxay tegi doonaan China, waxay tegi doonaan South Korea, waxay tegi doonaan Japan.
Waxay tegi doonaan dhammaan Filibina kamida, Colombo, waad ujeedaan, dhammaan waddamadaanay mari doonaan. Waana dabaaldeg markabka. Marka dabaaldegu u yimid, madaxweynaha Soomaaliyana dabaaldegaasuu ka qayb galay. Meesha kuma qorna koofida Soomaaliya iyo Turkiga, kuma qorna. Si fiican u arag, waa xayeysiiska dabaaldega maalinta diblomaasiyadeed ee dowladaha Jabaan iyo Turkiga. Waxaadna ka dheehan kartaan isla koofida dhinaceeda calanka ku sawiran. Annaga calankeenna ma aha. Markii madaxweynihii dabaaldegu ka qayb galay, waxaan arkay marka madaxtooyada warbixintan ka diyaarisay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda heshiiska iskaashiga difaaca dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga. Maanta 23 bay ahayd, madaxweynaha Jamhuuriyadda joogay. Bal fiir marka, hadduu markabkan u yimid heshiiskeenna, Jabuuti muxuu ka doonay? Jabuuti muxuu ka doonay? Jabuuti muxuu u tegey? Waxaa la rabaa marka markab sanad guure ka qaybgelaya ayaa lagu leeyahay Soomaaliya ayuu ugu yimid. Magacaas fiiri, markuu Jabuuti joogay magacuu wataa. Fiiri magacaas, maxaa ku qoran meesha? Maxaa ku qoran? Mujeedaan magaca ku qoran meesha, loogada uu wato markabka. Markabka haddana la yidhi heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga looga wada hadlay, maxaa ku qoran? Koofida madaxweynahana maxaa ku qoran? Koofida madaxweynaha aawe? Madaxweynaha koofidiisa waa tan. Koofida madaxweynahana maxaa ku qoran? Fiiri marka, markabka markuu Jabuuti joogo koof waxaa ku qoran magacaas. Markuu madaxweynuhu maanta ugu tegayna magacaasaa ku qoran. Marka walaalayaal, heshiis horaan uga hadlay, heshiis difaac badeed ma jireen. Arrimo shidaal iyo kalluun baa la kala tuurtay. Ilma adeerayaalow, ceebta Allah asturo. Haddaad maqashaan ceebi ma asturna. Ummadda yaa been loo sheegin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, balwaan aaminayda dhihi maayo. Markabkan Jabuuti uu soo maray, wadamada uu maray mari doonana waa kuwaana: Bangladesha ka mida, Malaysia ka mida. Fiiri meeshan maxaa ku qoran? Fiiri, Soomaaliya ku jirta, mujeda, Muqdisho, Soomaaliya. Maxaa ku jira? Sacuudi Arabia maraya. Waa markab dabaaldeg maalinta dimuqraadiyadda sanad guradii ka soo wareegtay. Waa maalinta diblomaasiyad ee xiriirka labada dal Jabaan iyo Turkiga. Waa sanad guradii 134aad ayuu markabkan u dabaaldegaya. Markab dabaaldeg ku jira oo ummadda Soomaaliyeed, dadku waxay leeyihiin, sideen ku ogaan karnaa arrintu inay tahay Jabaan iyo Turkiga? Halkaas ku qoran tahay 134 waa sanad gurada, waa xilliga dabaaldega diblomaasiyadda labada dal Jabaan iyo Turkiga. Magaca halkaasaad ka aragtaa. Koofida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna magacaasaa ku qoran. Marka maxay madaxtooyada u shaacisay? Marka warka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaqangelinayo heshiiska iskaashiga difaaca dhaqaalaha iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayaan wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo danjiraha dowladda Turkiga ayaa qayb ka qaatay markabka dushiisa, iyadoo ciidamada difaaca Turkigana ay halkaa ku sugnaayeen. Fiir marka, markabkan hadduu annaga danaheena u yimid, Jabuuti muxuu ka doonay? Ii sheega, Jabuuti muxuu ka doonay hadduu heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga u yimid? Walaalayaalow, ninkan Soomaaliya no waa wasiir, waa taqaanaa ninkan, waa garanaysaa, waa Jabuuti. Fiiri, muxuu Jabuuti ka doonay? Wadamada uu mari doono calaamadooda wataa. Marka maxaa Soomaalida beenta loogu sheegaya? 3 maalin ka hor ayuu joogay Jabuuti markabka. Marka 3 maalin ka hor dabaaldeg Jabuuti ka qaybgelayay ayaa maanta yimid magaalada Muqdisho. Wadamada uu marayana waa ti aan idin tusay. Marka meeshaasaa dadka beenta looga sheegaya. Ma jiraa difaaca badda Soomaaliya ee waktigan ay Turkiga diyaar u tahay? Aniga qof iga jecel ma jiro. Qof kastoo Soomaali ahna waa jecel yahay badda in la ilaaliyo, waa baddeenna, cadowga in laga ilaaliyo waa soo dhaweynaya. Laakiin Ilaahay ka baqa. Markabkan dabaaldego u yimid, markabkan dabaaldego u yimid, wadamo badanoo marayaa maray. Marka markab dabaaldeg u yimid oo tegi doona Bangladesha ka mida, Malaysia tegi doonaa, India tegi doonaa, Cumaan ayuu tegi doonaa, Imaaraadka Carabta ayuu tegi doonaa, Bakistan uu tegi doonaa, Jaban uu marayaa, South Korea uu tegayaa, Hong Kong uu tegayaa, Thailand uu tegi doonaa, Malaysia uu tegayaa, Bangladesh uu tegayaa. Annagana waa noo yimid. Marka markabkiya waxaa laga dhigayaa, marka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga dhigayaa heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Turkiga la dhammaystirayaayo, madaxweynihii baa ka qayb galay. Ilaahay ha laga baqo. Madaxweynihii koofidiisay ku caddahay. Aniga madaxweynaha koofida uma gelin. Xuska uu ka qayb galay koofidiisay ku qoran tahay. Walaalayaalow, dadka yaa been loo sheegin.
Aniga mucaaradnimo iga maaha, i aamin ku dhihi maayo, wax aan diidanahay ma jiro. Waxa weeye indhahaaga ku qanac. Yaa ku yiri i aamin? Adiga qanac. Yaa ku yiri i aamin? No, qanac. Meeshaas maxaa ku qoran? Arag, akhriso, internetkaad ka heli kartaa. Marka markab dabaaldeg u yimid oo wadamo maraya, warbixinta waxaa la daabacay 4-tii bishana la daabacay. Bisha maanta waa 23. Wadamada uu tegi doonana waa ku tusay. Marka markab dabaaldeg iyo baashaal u socda ee sanad gure u dabaaldegaya xiriirka diblomaasiyadeeda Jabaan iyo Turkiga ayaa la yidhi Soomaaliya heshiis caalami ah. Wallahi waa wareertay madaxtooyada, waa wareertay. Ilaahay ay og, wallahi madaxtooyadu waa wareertay. Marka ummaddiyaa la jaha wareerinaya. Madaxweynihii koofidu wataa isagaa caddaynaya, aniga ma caddaynayo, isagaa caddaynaya inuu sanad guradaasi ka qaybgelayo. Koofidiisay ku qoran tahay ee aamin ku dhihi maayo. Madaxweynihii baa koofidiisay ku qoran tahay inuu ka qaybgelayo munaasabadda. Ilah baan idinku dhaariyay. Marka arka meeshaan, arka adduunya marka aad joogto, wax kasta oo kaa yaabiyaad arkaysaa, wax kaa yaabiya ayaad arkaysaa. Dadkii baa la rabaa 2020 iyo 2020, waxaa la rabaa 2024, waxaa la doonayaa dadka in been loo sheego. Marka madaxweynihii markabkii Jabuuti taagnaa waa kanaa, Villa Soomaaliya uu saaran yahay. Markabkan Jabuuti uu taagnaa 3 maalin ka hor, 3 maalin ka hor Jabuuti uu taagnaa. Okay, 3 maalin ka hor Jabuuti uu taagnaa markabkaas. Marka danaha annaga iyo Turkiga Jabuuti maxaa ka galay? Muxuu ka doona markabka? Ilan annagu noo yimide, baddaynooba ilaalinayaaye, annaga heshiiskeenooba tixgelinaa markabkaane, Jabuuti muxuu ka doonay? War muxuu Sacuudiga ka dooni doonaa? War muxuu Bangaladesh ka doonayaa? War Malaysia muxuu ka aadayaa? Ilan annagu noo yimid. Waxaa naloo sheegay in ay dowladda Turkiga noo soo dirtay ee markab dagaal oo difaaci doona baddeenne. Walaalayaalow, Bangaladesh muxuu ka doonayaa? Kaalaya, muxuu Bangaladesh ka doonayaa? Muxuu markabkan Sacuudiga ka doonayaa? Muxuu ka doonayaa Jabaan? Indonesia muxuu ka doonayaa? Warya sheega, muxuu ka doonayaa? Sri Lankaan u jeedaa, Indian u jeedaa, Cumaanaan u jeedaa, Qatar baan u jeedaa, Imaaraadkaan u jeedaa, Jordanaan u jeedaa. Fiiri, wuxuu mari doonaa, magaca waa kaasaa, wuxuu mari doonaa 514 dekedooduu marayaa oo isku mari doonaa. Marka waa dabaaldeg waaye, dabaaldeg waaye dimuqraadiyadda Jabaan iyo Turkiga. Indhahaaga aamin, i aamin ku dhihi maayo. Maxaa aniga waqti igaga lumine? Waqti dee hadalkayga keliya inaad ku lumiso marba. Aniga caddeynaan hortaada keenay, aniga ma qorin. Dowladda Turkiga soo saartay, Turkishka waa caddeeyeen, Turkishka waxay sheegeen dabaaldegaas inay ku jiraan. Annagana waxaa nalagu yiri markab dagaalaa yimid. Maasha Allah, muxuu u yimid? Badda Soomaaliya u difaacaya. Maasha Allah, madaxweynihii jamhuuriyadda ka qayb galay. Haye, markab dabaaldegaya ayaa nala yiri. Naga dhaafa dee, Ilaahay runtuu nagu jecel yahay, naga dhaafa, runtaan isku sheegno. Marka muhiimaddu waa kaas. Markabkan hadduu Alla kuu idmaayo, magacaasu wataa, madaxweynaha koofidiisaad uga jeedaan. Jabuuti uu soo maray, waana idin tusay. Intaasoo waddanuu marayaa, horena u maray, waad aragteen. Madaxtooyadiina maxayna tiri? Sug, sug, sug. Madaxtooyada maxay tiri? Madaxtooyada maxay tiri? Hayaay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ee lagu dhaqangelinayo kow heshiiska iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha. Haye, dhaqaalaha ma taqaanaan? Ma taqaanaan dhaqaalaha? Malaygaynii kuma yaqaano, kalluunka eber Turkigaa lagu wareejiyay 10 sano, Turkishkaa iska cunaya. Shidaalkaynii kuma yaqaano. Dhaqaalaha lagu sheegaya waa taas. Kaaga sii daranay, saddex haddii loo qaybiyo, laba qaybood iyo bar Turkishka iskale, annaga bar leen leenahay, inta kale waa la qaata. Shidaal ma hayno, kalluunkii ma hayno, beenaa noo sii dheer oo naloo sheegaya. Waddan dhan oo dabaaldeg ku jira oo sanad guuro dimuqraadiyadda laba dowladood oo Jabaan iyo Turkishka ayaa nala leeyahay idinkoo noo yimid. Magacaasaa la wataa weliba TCG. Haye, magacaasaa la wataa, arag mujadan magacana koofida madaxweynuhu ku qoran yahay. Aniga ma dhihin wallahi, koofida madaxweynaha oo ku qoran yahay. Marka madaxweyne, koofidaada maxaa ku qoran? Koofida maxaa ku qoran, madaxweyne? Mujadan runta waa taas. Marka runta waa taa, runta waa taas. Loogada madaxweynaha dhabarkiisa dambe ka muuqata waxay caddaynaysaa barnaamijka uu markabka u yimid.
Madaxweynaha gadaashiisa loogada ka muuqata arka. Loogadan mujeedaan, loogadan hadda mujeedaan. Jabuuti markuu joogo calaamadaas mujeedino, madaxweynaha dhabarkiisa dambay ka muuqataa. Aaway, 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 aaway? Madaxweynaha dhabarkiisa dambay ka muuqataa. Fiiri, aaway? Waa kan madaxweynaha dhabarkiisa dambe loogada ka muuqata. Waa loogada dabaaldega markabka uu u yimid Soomaaliya. Muqdisho u yimid, Jabuuti buu hore u maray, Sacuudiga uu aadayaa, Jordan uu marayaa, halkaasuu kasii soconaya. Dabaaldegu u yimid. Marka dadka yaa been loo sheegay? Aniga beentaasaan diidaya, intaa keliya. Qofna wax kale kuma haysto, laakiin in ummaddii shidaalkeeda la liqo oo dalkii shidaalkiisii la liqo, kalluunkii dadka la xaraasho, adigana been sheegaa, acuudu billaahi, wallaahi billahi ma sheegayo, wallahi runtaan idin sheegaya. Dabaaldegan waxaa la soo qoray 4-ta bisha afraad 2024. Haddana bisha waa 23. Bilowgii bishan baa lasoo daabacay. Wadamada uu mari doonaa la sheegay. Soomaaliya ma ku jirtaa? Yes, Muqdishuu tegayaa, Muqdisho Soomaaliya. Waayahay, markabkan annagoo noo socdaaye, maxaa inta loogu soo qoray dekadaha uu booqan doono? Fiiri meesha waxaa ku qoran. Ii fiiri, ii fiiri, ii aamin ku dhihi maayo. Arag, arag, arag. Dekadaha uu booqan doono waxaa ka mid a abaay, abaay, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Markabka anagoo noo yimid, ceebtaan maxay tahay? Muxuu ka doonayaa Sacuudiga? Muxuu Jidda u aadayaa? War ka daaya. Sacuudi Carabiya muxuu ka doonayaa? War muxuu Jabuuti ka doonayaa? Annagooba noo yimide. Markabkaasuu annaga nooma imaan, soo annaga nooma imaan. Muxuu ka doonayaa? Muxuu ka doonayaa Indonesia? Ii sheega. Marka markabkan dabaaldegu ku jiraa, ka been abuuri maayo. Dabaaldegaasi ayuu ku baashaalayaa. Sanad guuro wanaagsan ayaan leeyahay walaalaha Turkishka. Waan u hambalyaynayaa xiriirka diblomaasiyadeed ee Jaban iyo Turkishka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idin hambalyaynayaa, waa idin hambalyaynayaa. Markabkaana intaasoo dekadoodu mari doonaa, dekad walbuu tegayaa. Marka beenaan sheegaynaa mogta, waxaan leenahay dekada kale markuu aadayo beenaan sheegaynaa. Dekadeenna ayuu yimid markab dagaal, haye, Turkishkaa noo soo diray oo Jabuuti muxuu ka doonaa? Loogada meeshan Soomaaliya maxaa loogu soo qori waayo? War walaalayaalow, markabka loogadaana wataaye difaaca. War ii sug, sug, aan fiiriya, sug, sug. Difaaca Soomaaliya ma ku jirtaa? Difaaca badda Soomaaliya ma ku qoran tahay meesha? Ii fiiriya, no, fiiriya, difaaca badda Soomaaliya ma ku qoran tahay meesha? War suga, suga, ilan heshiis badeed aan la galnay soo maaha inuu difaaco baddeenna? War meesha ma ku qoran tahay difaaca badda Soomaaliya? Ka fiiriya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Wallahi kuma qorno, wallah, sal alay wasalam kuma qorno wallahi. Maxaa loogu qori waaye? Laakiin markabkan soo annaga nooma imaan? Sootiina la yiri badeennii waa safe. Maxaa beenta naloo sheegaya? Meesha calanka Soomaaliyaan ka raba, wallahi billah, calanka Soomaaliya. Kadibna la yidhahdo xiriirka military difaaca badda Soomaaliya ee dowladda Turkiga ay difaaci doonto. Looga kaasaan u baahnaa dee. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma ku qorna soo maaha? Marka annaga fiiri, annaga jaahiliin maa nahay. Marka markabkan annagoo noo socday, calankan ayaa iskale. Markabkan soo annaga nooma socon, kan calankan ayaa iskale. Ceebay tacaal. Jabuuti muxuu ka doonay markabka? Wuuna ceebeeyey. Markabkan Jabuuti muxuu ka doonay? Annaguba noo yimide. Sootiina la yiri, sug, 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 sug. Sootiina la yiri dowladda Federaalka Soomaaliya, sug, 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 madaxtooyadan fiirina, maxaa ku qoran? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hee munaasabad lagu dhaqangelinayo hee heshiiska difaaca, haye, difaaca iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sug, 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 sug. Soomaaliya iyo Turkiga ko, Soomaaliya iyo Turkiga meesha ma ku qoran tahay? Sugsa aan ka fiirino. Iskaashiga difaaca badda dhaqaalaha dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ma ku qorno? Ma ku qorno wallahi, kuma qorno, ma ku qorno, ma ku qorno. Waxaasoo dhan marka maxaan idin tusayaa? Mataqaana maxaan idin tusayaa? Waxaan idin tusayaa in aan been dambe la idiin sheegin. Waxaan idiin tusayaa madaxweynaha dhabarkiisa dambe inaad iga fiirisaan. Madaxweynaha naga fiiriya. Madaxweynaha waxaad tirahdaan, madaxweyne gadaal maxaa ku qoran? Maxaa ku sawiran madaxweyne? Madaxweynaha gadaal maxaa ku qoran? Hee, gadaal maxaa ku qoran? Sug, sug. Haafay ka jareen, laakiin sorry, meeshaanay ku qoran tahay inta dekadoodu tagayo. Mujadaan, fiiri meeshuu taagaya mugta madaxweynaha, halkaasay ku qoran tahay inta dekadoodu tagayo. Sug, boorkaanay naga qariyeen mujadaan, boorkaanay ku qoran tahay inta dekadood uu tegayo markabka. Meeshaasay ku qoran tahay. Markab annaga noo socdo ila Markab annaga noo socda, dowlad walba waa u tegaya. Ha, koofida maxaa ku qoran? Maxaa koofida ku qoran? Xuska haye, 514. Ko 500. Koofida madaxweynaha maxaa ku qoran? 514. Ii fiiriya, F514. Warqaddii aan ku laabanaynaa marka, warqaddii aan ku laabanaynaa. Meesha maxaa ku qoran? F514. Koofida madaxweynahana ii kaadi, bogagaa igu badan. Koofida madaxweynahana maxaa ku qoran? F514. Waa kaasa. Marka meeshaasay markab dabaaldeg u socda ee sanad guuro ugu dabaaldegaya waxaa nala yiri waa nala dimbaajiye. Wallah, Ilaahayow nacaf, Ilaahayow nacaf, waana dimbaajiye. Maanta dhan waa hambalyeynayay, maanta dhan hambaliyo. Hee, dowladda Turkiga, hee, markabay noo soo dirtay, haye, oo military ah, haye, waxaa jooga saraakiil ku takhasusay badda, haye, markabka magacii jig iska soo jarbal. Markabkaas meeshaasuu taagaya. Markaasaa lagu yiri, isku xishoo, nin weyn baa tahay, maxaa dhacay meeshaa? Maxaa ku qoran? Xiriirka diblomaasiyadeeda Turkiga ee Jabaan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal slam. Haye, sanad guradana 134 waa sanad guradii ka soo wareegtay xiriirka diblomaasiyadeeda Jabaan iyo Turkiga u dhexeeya. Ceebay tacaa. Haye, kadib hee, meeshaan markabkii madaxweynaha koofidiisay ku qoranta. Ma madaxweyne, koofida naga dhigna. Madaxweyne, madaxweyne, beenta socon mayso. Koofida dhig. Koofida markaad dhigto, madaxweyne, waa noo soconay. Dee dadaan been u sheegi karnaa, waxaan dhihi karnaa markabkii yaa yimid, laakiin koofidaana baxaraynaysa. Koofida maxay caddaynay? Sanad guurada 134aad inuu madaxweynuhu ka qayb galay. Koofidu maxay caddaynaysaa? Inuu madaxweynuhu ka qayb galay sanad guuradaas. Koofida madaxweynaha caddaynaysa. Caddayn kale maba iga rabi kartiinba, maxaa yeelay aniga caddayntii ugu dambaysa waan idin tusay. Koofida madaxweynaha ayaa caddayn u ah inuu madaxweynuhu sanad guure ka qayb galay. Marka madaxweyne, sanad guuradaasaa noo ballana. Kow dheh, dadkayga waxaan oo dhan waxaan u tusayana hal maada waaye. Dadkan waxay ku leeyihin hadhowti Photoshop waaye, adaa ku qoray, koofi qaladaad madaxweynaha u gelisay, koofidaa madaxweynaha maba wadanba. Markaas markaan tuso markabkiiyo Jabuuti taagan, waxay ku leeyihin asaga maba ahanba, markabkii ma aha. Haye, warqad marka aad bilaa warqad timaadana waxay ku leeyihin adiga jeebkaaga waaye. Ani marka luqadan Turkishka ma aqaan, wallah, aan luqadda Turkishka ma garanayo. Aniga ma qorin. Haye, aniga ma qorin. Marka waa kaasa. Soomaaliyey, horumarka waan jecelahay, difaaca baddeenna waan jecelahay. Sida aan u jecelahay difaaca badda ayaan u necbanahay beenta. Sidaa darteed waxaan wejigayga idinkugu bedelay caddaynna waa kaas. Caddaynta waa kaa, wejigaygana caddayntaasaa ka muhiimsan si aad runta u aragtaan. Marka insha Allah khayr Allah ka dhigo. Wax kaloon leeyahay ma jiro. Khayr Allah ka dhigo. Kolley balwaan been looma sheegi karo, inta kale waxaa waaye waa la marsiin karaa, laakiin aniga been maya, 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 aniga been ha sheegin, been layma sheegi karo. Waxa ugu muhiimsan ee aniga horteyda la keeni karo waa caddayn. Caddayntaas haddii la waayo, meesha waxaa ka baxaya wax alle iyo wixii barabagaando ahaa oo lasoo dhoodhoobay ayaa meesha ka baxaysa. Marka waxaan leeyahay ha la quusto, ha la quusto, ha la quusto, runta ha la ogaado, runta ha la ogaado. Markabkaas baaritaan ku sameeya. Aniga iyo aaminayda dhihi maayo. Markabkaas baaritaan ku sameeya, baaritaan ku sameeya. Arka, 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 waa kaas. Marka insha Allah guulaysta. Maxaa kaloo ku haray? Intaasna waxaan ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed aan been loo sheegin. Markab dabaaldeg u yimid inna la yidhaahdo baddaynu ilaalinaya, beenka weyn ma laha. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan idin meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.